Anugu kala shaqsi baan ahay, mana seexan intii ay dagaalkaasi socday, mana cunin cunno. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay.
Guddoomiye, waddanka madaxweynaha ninka ku xigaa ka taha. Waxaa weeye waxbaa Ilaahay kaala xisaabtamaya, waxbaan lagaa weydiinayaa. Dastuurka aad leedahay waa furayaa oo aad sheegaysid Puntland baa afti in looga qaado mudan.
Kaa fadhiisteen yidhaahdeen annagoo beesha reer hebel, annagoo beel reer hebel ma lihin, dad isku mawqifaanu nahay, dad isku midaanu nahay.
Xaasas baanu nahay, masaakiin baanu nahay, reer Puntland baana la dhahaa. Laba qabiilo ma kala ahin, laba magacna ma kala lihin. Walaalayaalow, dalka Daniyow, dalka adaa u dhaartay shalay, dalka adaa u dhaartay, adaa laguu doortay, Ilaahay ka sokow.
Inaan wiilashayadu noo badbaadaan, inuu waddankayagu hore u socdaan raadinaynaa, na raadinayno annagu cadowgayaga ma rabna inuu nagu qoslo, ma doonayno cadowgayagu inay farxad geliso xabaddu. Raggeenna boggeeda burcad ha isku mariyo. Ilaahu raggeenna burcad boggeeda isku mari. Ilaahu waxa ay yihiin tus. Ilaahu waxa ay yihiin tus. Ilaahu Puntland hal qabiil iyo hal reer baa deggan. Waxaa weeye waa reer isku isira, waa reer wada dhashay, waa reer isku dhiiga. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay xasiloonnida iyo wanaagga iyo waxa ay isku yihiin iyo garbahooda inay iska fiirshaan oo aysan isindhabuucin oo badnaanta aysan isku yasin, inuu Ilaahay tuso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay badnaanta isku tusin, inuu Ilaahay tuso, inuu Ilaahay boggooda burcad isku mariyo, inuu Ilaahay tawfiiqda tuso, inuu Ilaahay nabadii heshiis dhex dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta marka koowaad intaa. Intaasi waa ducadii oo aan raggeenna Ilaahay u baryayno. Labada dhinac wixii naga dhinta waa dhalnay oo waana la dhasheen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa ka tacsiyaynaynaa, Ilaahay naxariis waartaynu uga baryaynaa. Kuwa dhaawacana Ilaahay noo ku boogadhayo, kuwa dhaawacana Allah noogu boogadhayo, kuwa dhintayna inay dhidmanaan, inay dhintaan baa xabaddu u dhacday oo idmanaa. Qof kiista oo dhintay saacaddiisaa buuxsantay, inuu sidaa ku dhintaana idmanayd. Wixii dhacayna waa dhaceen. Waxaan hadda baaq soo jeedinaynaa oo nabadeed oo aan ka hadlaynaa inaan dib loo celin arrintaas, inaysan dib u dhicin, in arrinta xalka lagu soo dabaalo, in arrinta laga wada hadlo, in miiska wada hadalka la yimaado, in labadaa garab, inaan labadaa garab ninkoodna wax diidi karin, nin walba oo hoggaansamo isimada dhaqanka u hoggaansamo, isimada dhaqanka inay labada garab u hoggaansamaan. Madaxweynuhu waddanka asagaa mas'uulka ah, mandate buu u haystaa, waa la ogyahay, laakiin mandateku ma aha inaad wax walba ku falan kartid, inaad wax walba ku qabsan kartid. Waa lagula leeyahay dalka madaxweyne, adigu keligaa baa tahay, Puntland baa kaa badan. Lama u baahna inaad hoggaansatid oo hoggaansatid baa loo baahan yahay. Inaad tidhaahdid taydaan marsanaya oo midida anigu meesha ii marayso baan marsanayaa, ma kaa yeelayno, mana naga kaa qabato, mana suuroobayso. Iga aamusa. Shacabkayni baan nahay, shacabkaagii baan nahay, ummadda aad maamushid baan nahay. Ilaahay ka sokow, aakhiriya adduun wiilasha carruurta iyo masaakiinta iyo umulaha caawa bannaanka jooga oo bannaanka u hoyday, Ilaahay aduu kaala xisaabtamaya. Xisaabtoodu aakhiro aday kuu taallaa, Allah baa kaala xisaabtamaya. Mas'uuliyadda Ilaahay ku saaray oo lagugula xisaabtamaya ka mid tahay. Madaxweyne, waxaannu doonaynaa hoggaanka inaad u hoggaansatiin dhaqanka. Annaga hoggaan dhaqan baannu ku tiirsannahay Puntland haddaan nahay, waannu isdhabudhixinay haddeer, aad baan u tiro badannay, lacag badan iyo hub badanna waannu helnay. Uma baahnin hubka badan inaan isku gumaadna annagu, ma u baahnin wiilashayada inaad ku gumaadaan hubka, ma doonayno. Waxaan doonaynaa inaan wiilashayadu noo badbaadaan, inuu waddankayagu horey u socdaan raadinaynaa. Samaynayaa madaxweyne, waddanka adaa mas'uulka ah, mandate baad u haysataa, waa la ogyahay, laakiin xalay iyo xalayta magaalada waa laga qaxay. Afarta koono oo magaalada ciyaalada magaalada daadsan. In la qaxana raalli kama nihin, mana doonayno. Joojiya waxaa waddaan dhaqaala, maxaa weeye, isimada baaqooda u hoggaansama, isimada baaqooda u hoggaansada. Isimada iyagaa dalka xukuma, ayagaa ka ah madaxweynayaal.
Waxaan leenahay guddoomiye, guddoomiye, waa inaana kanaga dulqaadaan. Horta waxaan leeyahay ciidamada laga soo daabulayo bari, laga soo daabulayo meel walba, hanala ka joojiya. Haddaan la joojinayn, Gooja Caddaa u baahan, Gooja Cadde.
Ninkii dagaal raba ha taga Gooja Cadde, annagu dagaal dooni mayno. Xalay waxa qaxay maatadii baa qaxday, saba ay ku qaxdana la garan maayo. Waa inna isimada, suldaamada, garaadada waxaan leenahay Ilaahay toobadda hana waafajiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaalka dhibkaa naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Garowe waa hooyadii Puntland, waa hooyadii federaalka. U dooni mayno dhibaato, u dooni mayno dhibaato, u dooni mayno. Waxaan leenahay adeerayaalow, nimanka laga soo daabulaya bari hanala ka joojiyo oo hanala ka joojiyo. Oo annagu diyaar waxaan u nahay haddaan nahay reer Puntland nabad. Waxaan nahay reer Puntland, qabiil ma lihin, tool aan Puntland ahayna ma lihin. Hanala ka joojiyo dhibaatada nala ku wado. Hooyooyinka barakacaya, derbiyada ku umulaya, xalay derbiyada jiifsaday, meelay aadaan aan garanayn, awalna soo qaxay oo ka soo qaxay Laasacaana ka soo qaxay. Adeerayaalow, maantana Garowe ka qaxay. Dhibaato intaa ka badan, intaa dhibaata noogu filan dhibaatada hana.
Baad qaxay, iyagii baa kudaafadaha taagan, kuwii magaalada joogay baa harka ka baxay, naagihii baa kudaafadaha ku dhalay, ciyaaladii baa burkiita dabaylaha ku gashay. Waxaannu ka codsanaynaa ciidamada lagu soo daadguraynaya magaalada oo guryaha iridkooda xabadaha lagu soo foorarinaya, madaxweynaha baa mas'uulka ah inuu naga dulqaado. Waxaan kale oo codsanaynaa baarlamaanku inay naga daayaan jajuubka iyo dastuur aan ansaxmayn oo ay ansixinayaanin. Ma ansaxmayso, cidina ma afduub, laisma afduubi karo, cidina cid kama xoog badna. Waxaan raalli layskaga ahayna layskuma qaado. Soo maadan garan? Hadday tahay siyaasiyiinta mucaaradka, hadday tahay dawladda, hadday tahay isimada, waxaannu leenahay waa in laga taliyaa nabadgelyada, waa in la ilaaliyaa khalkhalka, waa in la ilaaliyaa barakaca, waa in layska qabtaa dadka ka faa'iidaysanaya barakaca iyo khalkhalka oo raba Garowe laga kacay keliya inay dhahaaniin, aan dan kale iyo muraad ay leeyihiin aysan jirin.
Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay, waddanka isagaa loo doortay, waddanka madaxweynaha isagaa ku xiga, ha naga daayo waxyaalaha uu wado, ha naga daayo, ha naga daayo guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaanadu iyagaa dadka u dhaartay, shacabka iyagaa u dhaartay, shacabka ha ka daayaan waxyaalaha ay ku wadaan oo la diidan yahay oo laysku haysto. Guddoomiyaha baarlamaanka ha naga daayo xabadda iyo ciidamada.
Annagu xaasas baanu nahay, masaakiin baanu nahay, reer Puntland baana la dhahaa. Laba qabiilo ma kala ahin, laba magacna ma kala lihin. Walaalayaalow, dalka Daniyow, dalka adaa u dhaartay shalay, dalka adaa u dhaartay, adaa laguu doortay. Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, annagaa ku doorannay. Ma fahamtay? Kursiga waa reer Puntland baa kugu fariisiiyey. 5 sano baad soo haysatay xilka, inaad maanta adoo gebagaba ah aad weji xun iyo cimri xun iyo camal xun kaga tagtid kuma fiicno. Walaalo, waxaa layidhi cimri dhammaaday ceeb laguma sagootiyo. Ma garata? Dadka ha loo naxo oo maatada ha loo naxo oo magaalada ha noo naxo.
Wiilashayada yaryarkaa inaan la yskaga kaayalayn baan rabaa. Waxa weeyaan waxa la isku kiinlaynayaa waa idinkii, waa idinkii isku garabka ahaa baa la isku kiinlaynayaa. Niman madax doonaya baan isku kiinlaynaya. Idinkaanan u baaq idiin dirayaa, sideeda gaar ahaan idinkaan baaq idiin dirayaa, waana idinka naxayaa, garabkaygii baa wada tihiin. Waxa weeye wiilashayadi baana tihiin. Waxaan idiin sheegayaa inaan qoriga dhigtaan, waxaan idiin sheegayaa inaad si hoggaansantaan, waxaan idiin sheegayaa inaad wada tashataan. Waxa weeye waa wiil iyo walaalkii, waa wiil iyo walaalkii, waa wiil iyo walaalkii, waa wiil iyo walaalkii. Idinkii baa la isku kiinlaynaya, idinkii baa isu gurmanaya, idinkaa isku garaba, ina hebel iyo ina hebel baa isu taqaanin. Waxaa la sheegaya iyagoo dagaalamaya mid kuwa isleh adeerkan waa hebele xabadda ka daa. Ma garatay? Waa iswada taqaaniin, waa iswada taqaaniin. Wiilka la yidhaahdo Jimcaale, adeer macaan, ragga aad jaraysa waa kuwii garabkaaga ahaa, ragga aad leedahay qoriga qaata waa kuwii garabkaaga ahaa. Maxaa meesha kuu yaalla hadday iyagu wada dhintaan oo aad midkii garabkiisa aad ku hoggaamisid? Waxa weeye madaxweynahan la hadlayaa. Madaxweyne, adaa madaxweyne noo ah, adaa madaxweyne noo ah, adaa madaxweyne noo ah, adaa madaxweyne noo ah. Ragga ha isku layn, ragga ha isku layn, ragga ha isku layn, wiilasha ha isku layn, wiilasha ha isku layn, wiilasha ha isku layn. Aadan horka u tanaasul, oo noo tanaasul, oo noo tanaasul. Madaxweynaha iyagii baa tahay, adaanu ku doorannay, adaa xilka noo haya. Ma ceeb ha noo soo jiidin, ceeb ha noo soo jiidin, wax yar baa kuu hadhay. Haddaannu doonno adaannu kugu ceshanaynaa. Ma garatay? Waxaad yeeshaa iska tiiri meesha, cadowga ha noo soo jiidin, cadowga ha noo jebin. Oo Muuse Biixi iyo dadka nooga kaasheeya iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo dadka ku hoos nool iyo dadka nagu qoslaaya ha noo jebin. Madaxweyne, saasaan ku leeyahay.
Aniga waa iga dardaaran wiilasha yararkaayo qoryaha sitaan la hadlayaa, way daawanaysaan baan u malaynayaa. Waxa weeye qoriga dhiga, ha islaynina, ha islaynina, ha islaynina. Waa isku garab baa tihiin, idinkaa isku garaba, idinkaa isku garaba, idinkaa isku garaba. Waxaan idin leeyahay oo waxaan idin leeyahay oo waxaan idin leeyahay, anugu kala shaqsi baan ahay, mana seexan intii ay dagaalkaasi socday, mana cunin cunno. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay.